Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena Sheekaawi, waa mar kaliya anigoo ee saaxiibkeena Sheekaawi. Maantana saaxiibayaal waxaa idiin wadaa xalqadda lixaad seasonkana labaad ee animiga One Piece. Waxaan filayaa saaxiibayaal xalqadda inaad ka soo daahiyey, laakiin ka raali noqda arrinkaas. Ciladu waa sababo adduun iyo waxyaabo khaas oo aniga aan ku mashquulsanahay. Laakiin hadda kadib waxaa isku dayi doonaa insha Allah in maalin dhaafa usoo geliyo One Piece. Sababta arrinkaas u sameynayana keliya waa in si degdeg ah animigan ku dhammaynaa, maadaama maangiis oo marayo meel xamaasad badan. Saaxiibayaal, dadka qaar waxay aaminsan yihiin animigan dhammaadkiisa inuu soo dhawaaday. Arrinkaasna waxaa laga ogaan karaa maangaha iyo meeluhuu marayo. Anigana waxaan doonayaa animiga intuusan dhammaan ka hor inaan gaarno meesha dhammaadka ah. Almuhim, yaa warkeeda kusii dheereen, waxaa cabtiin, waxaa cuntiin, soo diyaarsada xalqada laag inoo saara muuqaalkeenan maanta hore ka bilaabano. Xalqadii ugu dambeysay waxaynu aragnay tiimkii Luffy inay imaadeen jasiirad lagu magacaabo Jaya. Kadib markii ay jasiiradda soo galeen ay ka tageen maqaayad ku taala meesha, kadibna maqaayadii dadkii joogay ay weydiiyeen jasiiradda lagu magacaabo jasiiradda Samada. Balse halkii looga sheegi lahay sida loo galay iyo meesha ay ku taalla iyo wax ku saabsan lagu jeejeesay. Almuhim, maqaayadaas way iskaga soo baxayaan, banaanka ayayna soo aadayaan si u raacaan doontooda, dibna iskaga laabtaan. Waxayna saaxiibada ku dhawaayeen inay iska iloobaan riyadooda ah inay gaaraan jasiiradda Samada. Laakiin markaas waxay istaajiyeen nin caani kaasoo ah wada sheegteen magaciisa xalqadii ugu dambeysay. Ninkan magaciisa saxda waxaa lagu magacaabaa Marshall D. Teach, laakiin magaciisa caanka looguna yeero waa Black Bear, kaasoo af Soomaali ahaan noqonaya ninka garka madow. Almuhim, Black Bear wuxuu ku leeyahay saaxiibada, qof walbo adduunka jooga wuxuu leeyahay riyo, burcadbadeedkana sidooda waa inay riyo yeeshaan. Adinkan haddii aad riyo leedihiin waa inaad riyadiinaas ka dhabaysaan ama aad dhimataan. Markaasna wuxuu xaqiijinayaa inay jirtay jasiirad lagu magacaabo jasiiradda Samada, kadibna asigoo qoslaya ayuu meesha iskaga tegaya. Saaxiibada markay maqlaan hadalka Blackbeard waxaa soo galaysa rajo cusub, waxayna go'aansanayaan inay raadiyaan jasiiraddaas. Markaas kadib waxay kusoo laabanayaan doontooda, tiimkii kale ayayna mar kale la kulmayaan. Muhiim, gabadhii lagu magacaabaya Robin waxay soo bandhigaysaa khariirada jasiiraddan, waxayna sheegaysaa inay maqashay dadka oo sheegaya nin aaminsan jasiiradda Samada inuu ku nool yahay dhinaca kale ee jasiiraddan. Saaxiibadii kalena markay maqlaan hadalka Robin markiiba waxay go'aansanayaan ninkaas in si degdega loo aado goobtuu joogo. Markiibana markabka ayay soo qaadanayaan, xaggaas iyo dhinaca kale ee jasiiradda ayayna soo aadayaan. Daqiiqado kooban ay soo socdeen kadibna ugu dambeyn way soo gaarayaan meeshii ayayna imaanayaan. Balse marka ugu horreysa ninkii ayay weynayaan, meeshana waxay u muuqatay mid cidla ah. Saasoo taa haddana meesha waxay ka helayaan buug, buuggaas ayayna bilaabayaan saaxiibada inay akhriyaan. Buuggan wuxuu ka hadlayay sheeke, sheekadaasna waxay ku saabsaneyd nin lagu magacaabi jiray Nolan. Nolan wuxuu ahaa sahmiye daayar kaasoo sahmin jiray jasiiradaha iyo badaha ku hareereysan jasiiradaha. Maalin maalmaha ka mid ah asigoo sahmintiisa wada wuxuu soo arkay jasiirad wada dahabay. Maalintaas kadibna wuxuu bilaabay inuu dadku sheegay jasiiradaas wax ku saabsan, asigoo sheegaya labadiisa indhood inuu kusoo arkay jasiirad wada dahab ah. Dadkana marka hore maysan rumaysanaynin maadaama jasiirad wada dahab aysan weligood maqlin. Almuhim, warkii Nolan wuxuu maalin maalmaha ka mid ah gaaray boqorka. Boqorkana markaas wuxuu go'aansaday inuu jasiiradaas aado. Nolan iyo boqorkana markaas waxay imaadeen jasiiradii, laakiin waxaa dhacday arrin naxdin leh. Jasiiradii uu sheegayay Nolan inay tahay jasiirad dahabe waa laga waayay dahabkii. Boqorkiina markaas wuxuu ogaaday in lasoo lugooyay, beena loo sheegay. Halka Nolan asigana uu isku dayayay inuu sharaxo waxa dhacay, asigoo dhahaya badda ayaa laqday dahabkii. Balse boqorka arrinkaas kama dhegeysan, markiiba xabsi daayin ayaa lagu xukumay, waxaana loo bixiyey Beenaale. Nolan inkasta oo loo bixiyey Beenaale, xabsi daayina lagu xukumay, weligiis wuxuu aaminsanaa in jasiiradaas ay jirto. Saaxiibada intay akhrinayaan buugga qisadaas ay ku qorneyd, hal mar waxaa goobta imaanayay ninkii goobtaani degnay. Ninkanina waa ninkii aaminsanaa jasiiradda ku taala samada, waxaana lagu magacaabaa Kirkit. Kirkit markuu arka dadkan uusan aqoonin oo joogo gurigiisa, markiiba weerar degdeg ayuu ku qaadaya. Balse saaxiibada intaysan ficil sameyninba markiiba ninkii dhulka ayuu ku dhacayaa, waana uu suuxayaa. Ayagana markaas way ka naxayaan, qolkiisa ayay soo gelinayaan, daaweynayana u sameynayaan. Baaritaan caafimaad ay sameeyeen saaxiibadan waxay ogaanayaan ninkan xanuunkiisa inuu ka imaaday sanbabada. Sababtay sanbabadu u xanuunayaanna waa in ninkan waqti aad u fara badan oo ku jiray gunta hoose ee badda, asigoo gunta hoose ka raadinayay jasiiradii uu sheegay Nolan ninkii lagu magacaabayay. Almuhim, markuu soo toosay saaxiibada markiiba waxay weydiinayeen jasiiradda lagu magacaabay jasiiradda Samada. Asigana marka hore waa uu ku qoslayaa, kadibna wuxuu ku leeyahay aniga jasiiraddaas waa ay jirtaa iyo ma jirta intaba midin dhihi karo. Qofka keliya ee su-aashaas ka jawaabi karana waa Nolan oo keliya. Balse hadartaani waa uu dhintay, anigana waxaan aaminsanahay ayuu leeyahay hadalkii uu sheegay inuu ahaa 100% mid run ah, jasiiradaasna ay jirto, sidoo kalena dahabkaasi uu jiro. Markaas kadib ninkani wuxuu sheegayaa Nolan inuu ahaa awowgiisa, wax walba uu sheegayna uu aaminsan yahay, inkastoo asiga beenaale lagu tilmaamay. Markaas kadib ninkan wuxuu soo bixinayaa buug uu lahaan jiray Nolan, kaasoo uu ahaa xasuus qor. Markiibana tiimkii Luffy iyo ninkiiba buuggaas ayay akhrinayaan, Halkaasina waxay ku ogaanayaan waxyaabo aad u fara badan. Waxay halkaas ka ogaanayaan macluumaad aad u fara badan oo ku saabsan jasiiradda samada. Taasna waxay aad uga farxinaysaa saaxiibada, maadaama ugu dambeyn ay heleen wax ku saabsan jasiiraddaas. Almuhim, haddaa idiin soo koobo, buuggaas waxaa ku qornaa in xayawaano aanan hore loogu arkin caalamkeena inay ku nool yihiin jasiiraddaas, sidoo kalena dadka bani'aadanka ay xaggaasi sidoo kalena ku nool yihiin. Markay macluumaadkaas tiimka ogaadaan, markaas kadib waxaa goobta imaanaya laba ka mid a ninkan saaxiibadiisa. Labadii imaatayna waxaa ka mid ahaa ninkii daanyeerka ahaa ee aan kusoo arkayna xalqadii hore ee lagu magacaabay Masiira. Masiira iyo kii la socda markay ogaadaan tiimka Luffy waxay doonayaan, markiiba waxay u sheegayaan macluumaad cusub. Waxay ku leeyihiin: waxaa naqaanaa hal wada taasoo si toosa ku geynaysa halka meel ee laga gala jasiiraddaas. Tiimka Luffyna markay maqlaan daanyeeradan hadaladooda, markiiba way fahmi weynayaan hadalkooda waxay ula jeedaan. Balse markaas waxaa sharxaya ninkii, wuxuu ku leeyahay: waxaa jirta hal wada taasoo loo mara jasiiradda samada. Halkaas meelna waa meel cayiman taasoo biyaha badda ay kor u kacayaan, mowjadana ay sameynayaan. Iyadoo laga faa'iidaysanaya biyahaas kor u kacaya ayaana la awoodaya in jasiiradda samada sidaasi lagu tago. Saaxiibada hadalkii ugu dambeeyay oo ninka ku dhahay markay maqlaan aadayay usii farxayaan mar kale, waxayna ogaanayaan jasiiraddaas inay jirto, sidoo kalena waxay ogaanayaan halka laga maro iyo sida loo galo. Balse ninka wuxuu ku leeyahay: hal arrin ayaa idinka ilooba, waddadaas aad ayay u khatar badan tahay, doontiina waxaa soo gaari doona jajab aad u fara badan, xataa waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa ku dhimataan halkaas, maadaama badda markay kor u kacaysa ay sameynaysa mowjado aad u fara badan, taasna ay keenaysa halista ugu weyn. Saaxiibadu way dhegeysanayaan digniinta ninkani, laakiin haddana wax kama soo qaadayaan. Dabtii ninka lagu magacaaba Kerked wuxuusan ogeynaya ahaa raggan Luffy uu hogaaminayay inayba ayaga khatarta ku ciyaaraan. Waxay noqoto markaas kadib tiimka halkaas waxay ku dhiganayaan xaflad kooban, waxayna u dabaaldegayaan macluumaadkii ugu dambeeyay ee heleen. Kerkedna markaas halkaas ayuu tiimka kula xafladeynaya, halkaas ayayna dhammaantood ku wada baashaalayaan habeenkaas. Intay tiimka wada sheekeysanayaanna, Kerked wuxuu soo saarayaa dahab. Dahabkan wuxuu ahaa dhowr xabo, wuxuuna sheegayaa Kerked dahabkan uu ka helay agagaarka meeshaan ay hadartan joogaan. Kerkedna wuxuu leeyahay taas waxay sii cadaynaysaa in jasiiradda dahabka ay meelahani ka dhowdahay. Markaas kadib saaxiibadu wuxuu soo jeedinayaa inay aadaan keenta ku taala dhinaca koonfureed, halkaas inay ka raadiyaan shimbir qariib ah. Ninkan wuxuu sheegayaa shimbirtaas inay tahay shimbirta keliya ee si dhab u sheegi karta halka ay ku yaalaan biyaha kor u boodaya. Saaxiibadan markiiba waqti iskama dhuminayaan, si degdeg ayayna keyntu soo aadayaan, waxayna guriga ugu soo tagayaan ninkii iyo labadii daanyeer oo saaxiibada lahaa. Ayagana sidaas ayay keynta kusoo galayaan. Keynta markay imaadaan, saaxiibada waxay dareemayaan cabsi aad u fara badan, meel walbana waxaa ka yeeraysa qaylada xayawaanada. Cabsida ay xayawaanada ka cabsanayaanna waxaa ugu sii darsamaya qaboob, oo meesha waxay ahayd meel aad u qabow badan. Waxay noqotaba waqti dheer kadib ugu dambeyn shimbirta ayay helayaan, sidaas ayayna shimbirta kusoo qaadanayaan. Isla waqtigaas dhinaca kale ninkii iyo labadiisa saaxiib goobtii ay joogeen waxaa soo gaaraysa burcadbadeed. Burcadbadeedkaasna waxaa hogaaminayay ninkii Luffy kula dhex dagaalamayay maqaayadda, kaasoo madaxiisa saarnay 15-ka milyan. Almuhim, ninkan wuxuu Cricket ku leeyahay: waan ogahay inaad dahabaysid, warkaagan wuu isoo gaaray. Adigoo caafimaad qaba haddii aad doonaysid inaa kusii daayo, dahabka haysid oo dhan igu soo wareeji. Dabcan sidii la filayay kii kale waa uu diidayaa dahabkii inuu wareejiyay. Markiibana halkaas waxaa ka qarxaya dagaal adag. Kii dagaalka soo qaadana wuxuu ahaa mid aad u awood badan, markiibana si degdeg wuxuu ku garaacayaa labadii daanyeer iyo ninkii la socday. Si xun ayayna u dilayaan, meel walba ayayna burburinayaan, fooda ayayna ka dhigayaan meeshii yareed uu degnaay. Ugu dambeynna waxay u imaadeen ayay qaadanayaan goobtan oo iskaga dhaqaaqayaan burcadkii. Markay burcadkaas baxaan daqiiqado kadib goobta waxaa soo gaarayay tiimkii Luffy, markaasna waxay arkayaan ninkii goobta joogay iyo labadiisa saaxiib oo si xun loo galay. Markiibana tiimkii Luffy waxay gargaar degdeg u fidinayaan labadii daanyeer iyo saaxiibkooda. Tiimka Luffyna intay wadaan gargaarkaas waxay hal mar arkayaan doontoodii oo si xun loo burburiyay, aad ayayna ugu naxayaan arrinkaas. Luffyna markaas aad ayuu ugu xanaaqayaa doontoodii in la jijibiyey, sidoo kale raggaana lasoo weeraray bilaa sabab. Markiibana ninka wuxuu weydiinayaa cidaas ay garaacday, saaxiibadiisna garaacday, sidoo kale tiimka Luffy doontooda burburisay. Ninkana markaas intuu ka jawaabi lahaa wuxuu leeyahay: adinkeedii mataala shaqadaas, adinka waxaa ku qasbantihiin halkan iskaga dhaqaaqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan, doontiina ladka jijibiyeen aniga idiin habeenaya, subaxii intaan la gaarinna waa inaa meeshan iskaga carartaan. Luffy markuu intaas maqla markiiba haddana ayuu ku celinayaa asigoo dhahayo: waa kuma qofkii ka dambeeyey waxyaabahan oo dhan? Balse ninkii arrinkaas kama jawaabayo, wuxuuna ku adkeysanayaa inuu sheegin qofkii waxaan ka dambeeyey. Markaas kadib Nami oo qolkii ninkani baaritaan kusoo samaysay ayaa ogaanaysa dahabkii meesha yaallay in la xaday, markiina Luffy ayuu u sheegaysaa. Zorona markaas kabtankiisa wuxuu u ishaarayaa calaamad muujinaysa qofkii waxaan ka dambeeyey. Nami ayaana calaamada garanaysa, markiibana kabtankeedii iyo saaxiibadeed ayay u sheegaysaa kooxdiis kale calaamadan iyo qofka mas'uulka u ah. Luffyna markuu ogaado qofkii waxaan ka dambeeyey, markiiba go'aan degdeg ayuu qaadanayaa, kaas oo aynu kasoo argado qofkii waxaan ka dambeeyey. Wuxuuna isku diyaarinayaa dagaal asigoo doonaya inuu aado meesha uu joogo ninkaas. Zoro intuusan bixin, Luffy wuxuu ku leeyahay: wax caawimaad miyaad u baahan tahay? Luffyna si degdeg wuxuu ugu jawaabayaa: maya, keligii ayaan ku aadaa, subaxdii ala sii daayaan halkaan kusoo laaban doonaa. Halka ninkii kale ee dhaawacna asiga markaas isku dayaya Luffy inuu joojiyo, balse Luffy waa qof go'aan adag, wixii uu go'aan ku gaarana lagama joojin karo. Markiibana wuxuu bilaabayaa socodkiisa. Dhinaca kale burcadbadeedkii qas ka dambeysa markay dhibaatada geysteen Markaas kadib waxay aadeen maqaayad, halkaas ayna ka bilaabeen baashaal. Intii baashaalkaas ku jiraan waxaa usoo galaya mid ayay ka mid a. Markiiban wuxuu ku leeyahay tiimkayga waxaan ku jirnaa khatar, khatar ayaan ku jirnaa ayuu leeyahay, oo cidda aan la dagaalami doono waa cid naga halis badan annaga. Kooxda naga soo horjeeda ninka hogaamiyey madaxiisa waxaa saaran 100 milyan oo beer, halka midka ku xiga asigana ay madaxiisa saaran tahay 6 milyan oo beer. Burcadbadeedkii kale markay intaas maqlaan markiiba weynaxayaan, waxayna isku dayayaan inay goobta iskaga carraan kahor intuusan Luffy meeshaani soo gaarin. Balse kabtankoodii oo wax walba ogaa madaxa Luffy waxa saaran ogaa, markiiba wuxuu isku dayayaa tiimkiisa inuu dejiyo, arrinkaas inuu ku guuleysanaya. Hadal dheer kadibna tiimkiisa wuxuu ku qancinayaa inuu asiga la dagaalami doono Luffy iyo tiimkiisa, ayagana iska baashaali doonaan. Almuhim waxay noqotaba daqiiqado kadib goobta waxaa soo gaarayay Luffy. Dadkiina markay maqlaan Luffy magaciisa markiiba way qaboobayaan, balse Luffy dadka kale xaba kama rabin. Markiiba wuxuu u wacayaa hogaamiyahooda, wuxuuna ku amrayaa inuu banaanka imaado. Hogaamiyihiina markuu banaanka imaado markiiba waxaa lagu qasbayaa inuu dib u soo celiyay dhammaan dahabkii uu ka dhacay meeshii uu hadartaani soo weeraray. Balse ninka hogaamiyaha kaasoo uu leesayay Luffy markiiba wuu diidayaa dalabkaas, wuxuuna isku diyaarinayaa dagaal. Markiina weerar degdeg ayuu soo qaadayaa. Ninka hore wuxuu cunay miro ka mid ah mirooyinka caalamkan laga helo, mirahaasna wuxuu ka helay awood la yaab leh taasoo jirkiisa u saacidaysa inuu duuduulo. Waxay noqotaba ninka markiiba wuxuu weerar degdeg ku soo qaadayaa Luffy asigoo adeegsanaya awoodiisa khaaska. Luffyna marka hore wax weerar celinima sameynaya, wuxuuna kala leexanayaa weeraradii lagu soo qaaday. Ninkii sharwadahayna markuu arko Luffy uba baneynayo weeraradiisa, arrinkaas ayuu ku xanaaqayaa. Markaas kadibna wuxuu adeegsanaya awoodiisa ugu weyneed ahaydna awoodiisa ugu dambeysay. Hal mar wuxuu adeegsanayaa awood degdega oo la yaab leh, markiibana dhinac walba ayuu kaga imaanayaa Luffy. Balse Luffy waa nin la soo dagaalama ninkan wax ka awood badan. Hal feer keliya ayuu ku dhufanayaa ninkii, halkaas ayuuna kusoo afjarayaa boodboodkiisii faraha badnaa. Ninkii maanta dhan enerjiga bixinayna halkaas ayaa lagu soo gabagabeynayaa, sidaasina guusha waxay ku raacaysaa Luffy. Hogaamiye laga adkaaday ciidankii uu hogaaminayeen markay arkaan awoodda Luffy waxay leeyihiin kani 100 milyan madaxiisa dhedheel looma saarin, inta anaga nagula darin uu kala wada ayay leeyihiin. Markaasna halkaas ayay ku kala cararayaan dhammaantooda. Luffyna markaas kadib waqti iskama dhuminaya, markiiba wuxuu soo qaadanayaa dahabkii uu ninkan soo xaday. Markaas kadibna wuxuu soo aadayaa xaggaasi meeshii ay joogeen saaxiibadiisa, weliba ayagoo dadkii hareeraha joogay ay yaaban yihiin. Isla waqtigaas dhinaca kale wuxuu shir adag u socday dowladda caalamka shanta qof ee hogaamiso. Shantan qofna waxay ahaayeen markii laisku soo dardaray ciidamada mariiniska oo dhan kuwa ugu sarreeyo. Waxay noqotaba dadkan waxay ka hadlayeen caalamka dhibaatooyinka ka jira iyo siday u maareysay dowladda. Inta warkooda socdana waxaa loo keenayaa warbixin cusub taasoo sheegayso inay kulmi doonaan mar dhow kooxda lagu magacaabo kooxda karkaxad iyo kooxda lagu magacaabo kooxda tinta gaduudan. Haddii labadaas koox oo waaweyn ay midoobaana laga yaabo in caalamka ay u geystaan dhibaatooyin, ciidanka mariiniskana markaas ay soo wajahda dhibaato. Hogaamiyaashan ayagoo taas ka hadlaya haddana mar kale waxaa soo dhacay warbixin cusub taasoo sheegayso in kursigii uu ka baxay Crocodile uu bannaan yahay, sidaas awgeed loo baahan yahay hogaamiye degdeg ah. Hogaamiyaashana markay arkaan warbixinta ugu dambeysay tii kasii horreysa si u khatar badan tahay, markiiba go'aan degdeg ayay qaadanayaan. Waxaa si degdeg laiskugu wacayaa kooxda lagu magacaabo Shichibukai si ay arrinkaana shir ugu qabsadaan, kadibna wixii laga qaban karo looga qabto markaas. Haddaba saaxiib yaal, kooxdan mar hore ayaan kasoo hadlay, inaan ku laabto ma rabo, laakiin warbixin kooban ayaan ka siiyo. Kooxda lagu magacaabo Shichibukai waxay ka kooban tahay ilaa iyo toddoba qof. Toddobadaas qofna waa toddoba qof oo burcadbadeed, kuwaasoo dowladda heshiis la galay. Raggaasi wax walba oo ay dowladdu ku amartay ay fulinayaan, ayagana wax walba ay sameeyaan dowladda ma taabanayso. Haddaba warbixintaas kooban aan kasoo laabano. Markiiba baaqii ay direen ciidamada mariiniska dadka hogaamiye waxaa kasoo jawaabaya laba qof. Labadaas qofna waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Doflamingo. Ninkaana waa markii ugu horreysay ee aan aragna soo animigan usoo bilowday oo dhan. Waa mid ka mid ah dadka ugu awooda badan caalamka One Piece, laakiin awoodiisa gadaal ayaan ka arki doonaa. Doflamingo sidoo kale waxaa la socday nin lagu magacaabo Duma. Duma asigana waa mid ka mid ah dadka ugu awooda badan caalamka One Piece, sidoo kalena waa mid ka mid ah dadka ugu neceb yihiin burcadbadeedka. Balse wuxuu leeyahay qiso la yaab leh, asigana qisadiisa xalqadaha soo socda ayaan arki doonaa. Almuhim Doflamingo iyo Duma waxay soo xaadirayaan shirka. Shirka intuusan bilaabanna waxaa kusoo biirayay ninka lagu magacaabay Mihawk, ama haddii aan si kale u dhahno ninka lagu magacaabo Dracula Mihawk. Dadkii meesha joogay oo Doflamingo ka mid ahaa markay arkaan ninkan oo meesha imaada markiiba waa ay yaabayaan. Dabcan Mihawk kama soo qayb gala shirarka noocan oo kaleenta, inkasta uu ku jiro toddoba qof ee loogu yeeray Shichibukai. Mihawkna markuu arka dadkan oo yaaban wuxuu ku leeyahay isdejiya, aniga halkan uma imaanin shirkan daraadiisa, aniga halkan waxaan u imaaday keliya dadka aa ka hadli rabtiin ogeed oo burcadbadeedka aa ka hadli rabtiin shirkan uu ku saabsan yahay ayaan danaynayaa, sidaas awgeed ayaan halkan u joogaa. Tiimkana markay intaas maqlaan markiiba shirka si degdeg ayaa loo bilaabayaa, inkasta ay ka maqnaayeen dad kale. Waqti dheer ay wada hadlayeen kadibna wax natiija kama soo saarayaan shirka, xataa go'aan cad kama soo saarayaan kooxda lagu magacaabo White Bear iyo kooxda lagu magacaabo Red Hair kulankooda. Almuhim shirku wuxuu kusoo dhammaanayaa qof isku soo sharaxaya kursiga uu ka tagay Crocodile ee Alabasta. Qofkan ciduu yahay lama yaqaano, laakiin gadaal ayaan ka ogaan doonaa, iskuma sii mashquulinayna hadda. Isla waqtigaas dhinaca kale waxaynu arkaynaa kooxda lagu magacaabayo White Bear oo dhexmaraysa badda dhexbartamaheeda. Annagana halkaas waxaan ku arkaynaa ciidankii.
Uu lahaa White Beard.
Waxaana sidoo kale markii ugu horreysay arkaynaa ninkii lagu magacaabay White Beard ama Garcade.
Ma aqaan, saaxiibayaal, ninkaas si loogu bixiyay ninka garka cad, laakiin waxaa lagu magacaabaa ninka garka cad inkastoo uusan lahayn wax gar ah.
Ninkana waa nin aad u weyn, bani'aadanka caadiyana 10 jibaar ayuu ka weyn yahay.
Almuhim, waqtigan White Beard waxaa loo keenayaa fariin, fariintaasoo ka socota ninka lagu magacaabo Shanks. Waxaana la isku dayayaa fariintii in loo akhriyo White Beard, laakiin markiiba fariintii ayuu jejeexayaa White Beard, wuxuuna diidayaa fariintii in hortiisa laga akhriyo. Wuxuuna leeyahay haddii uu doonaya ninka lagu magacaabo Shanks inuu wax ii sheego, horteyda ha imaada, kadibna ha ii sheega, ha iga daaya fariimo uu isoo diraayo. Waqti kadibna fariintii uu soo diray White Beard waxay si toos u soo gaaraysaa Shanks iyo kooxdiisa. Shanksna markay soo gaarto fariinta White Beard, markiiba wuu qoslayaa, wuxuuna leeyahay White Beard ilaahay hadartan isma bedelin, aad ayuu u madax adag yahay. Markaas kadibna kooxdiisa ayuu ku amrayaa inay isdiyaariyaan, isagoo u sheegaya inay aadi doonaan xaggaasi Garcade ama White Beard. Haddaba saaxiib yaal, waxay u muuqataa kooxda lagu magacaabo Red Hair ama kooxda tinta gaduudan inuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Shanks. Kulankan oo Shanks la kulmaya White Beardna waa kulankii ay ka cabsanaysay dowladda caalamka. Haddaba aan aragna wixii dhacaa markii ay kulmaan White Beard iyo Shanks. Inoo soo celi jasiiradii lagu magacaabay Jaya oo hadartani Luffy ku garaacay ninkii burcadbadeedka ahay. Luffy markuu ninkii garaacay meeshan iskaga tagay, kadibkiisa waxaa goobta imaanaya burcadbadeed cusub. Burcadbadeedkaasna waxaa hogaaminayay ninkii lagu magacaabayay Blackbeard. Blackbeardna wuxuu helayaa waraaqadii uu ku sawirnay Luffy. Halkaasina wuxuu ku ogaanayaa waxa saaran madaxa Luffy oo ah 100 milyan oo biiri. Markiiban wuxuu iska soo jarayaa waa inaa cunuga yarkaasoo qabtaasaan u hela lacagta madaxiisa saaran. Weligaa maaragta daawada burcadbadeed burcadbadeed kala raadinayo? Blackbeard asiga iyo dowladda caalamka raadinaysa, asigana qof kale ayuu sii raadinaya. Subaxdii xiga markii la gaaro, Luffy ugu dambeyn wuxuu soo gaarayaa halka ay joogeen saaxiibadiisa. Markuu goobta imaadana, Luffy wuxuu arkayaa doontoodii oo loo hagaajiyey. Arrinkaasna aad ayuu ugu farxayaa, saaxiibadii kalena waxay arkayaan asigoo nabad qabo. Markaasna qof walba wuxuu xaqiiqsanayaa Luffy inuu dagaalka kusoo guuleysta, arrinkaasna aad ayay ayagana ugu farxayaan. Almuhim, markaas kadib Luffy wuxuu iska dhigayaa meesha dahabkii uu kasoo qaaday ninkii burcadbadeedka ahaa. Isagii iyo tiimkiisana markiiba si degdega waxay usoo raacayaan doontooda ayagoo diyaarinaya safarkooda. Safarkan waxaa ku wehelin doona labadii daanyeer, kuwaasoo markaani doomankoodii soo diyaarsaday, diyaarnu inay caawiyaan saaxiibada. Almuhim, markaas kadib ninkii Cricket lagu magacaabayay saaxiibada wuxuu u sameynayaa macsalaameyntii ugu dambeysay, wuxuuna leeyahay: dhab ahaantii haddaad adiga ka tagtaan jasiiradda samada, anigu waxay ii rumoobay riyadayda. Waxaan xaqiiqsanayaa riyadayda ahayd jasiiraddaas inay jirta inay xaqiiq tahay. Waxay noqotaba saaxiibada ugu dambeyn doontooda ayay soo qaadanayaan, labadii daanyeerna way soo raacayaan, ayagoo sidaas kusoo aadaya xaggaasi meeshii ay biyaha yaaleen, yacni goobtii loogu talagalay biyaha inay kor ugu qaadaan doonta Luffy. Markay tiimka Luffy daqiiqada sii socdaan, waxaa hal mar ka daba imaanaya tiimka uu hogaaminayay ninkii lagu magacaabayay Blackbeard. Markiibana Luffy ayuu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: istaag, adiga xaggee ayaad u socotaa? Ma ogtahay madaxaad inay saaran tahay 100 milyan, halka saaxiibkaaga kale ay madaxiisa saaran tahay 60 milyan? Anigana lacagtaasoo laisku dara ayaan doonaya, ayuu ku leeyahay. Istaag, halkaani kama tegaysid maanta. Saaxiibadana qofkan aysan aqoonin oo la hadlaya markay arkaan safarkoodaba uma joojinayaan oo ay kasii soconayaan, maadaama aysan aqoonba qofkan. Intay saaxiibada safarkan ku jiraan waxay adeegsanayaan shimbirta ay kasoo qabsadeen keynta. Shimbirtan waxay si toos u tilmaamaysaa halka ay doonayaan saaxiibada. Saaxiibadana sidoo kale waxay caawimaad ka helayeen daanyeerada, kuwaasoo ayagana si toos ugu waday goobta. Almuhim, goobtii waa lasoo gaarayaa, mawjadahana waxay bilaabayaan inay kor u kacaan. Jawigan wuxuu iska bedelayaa qorax, wuxuuna isku bedelayaa jawi roobaad ah. Shimbirtan waxay tilmaamaysaa halkan inay tahay halkii laga gelayay jasiiradda samada. Markaas kadib, si aanan la filaynin, doonta waxay u aadaysaa dhinaca hoose ee badda. Daqiiqad kadibna gunta hoose ee badda waxaa kasoo baxaya waddo dheer taasoo biyo ka samaysan. Saaxiibaduna ugu dambeyn waddadaas ayay fuulayaan, sidaasna waxay si toos ugu aadayaan xaggaas iyo jasiiradda lagu magacaabay Skypiea ama jasiiradda samada. Intay sii socdaan, Blackbeard iyo tiimkiisa waxay ku leeyihiin tiimka Luffy: joogsada, annaga waxaan doonaynaa in adinka idin qaban, adinkan waa sii cararaysaan. Balse Blackbeard wuxuu jawaabaya malahan. Markiibana ayagan waxay isku dayayaan inay soo raacaan waddadii ay raaceen tiimka Luffy, laakiin maadaama aysan haysan doon diyaarsan oo loogu talagalay inay mawjadahan iska caabiso, markiiba way soo dhacayaan. Tiimka Luffyna markaas waxay galayaan iska caabin, iska caabinayaan mawjadaha badda iyo wadooyinka adag ee hadartaan marayaan. Ugu dambeyn way ka baxayaan mawjadahaas iyo dhibaatooyinkaas markay waqti dheer ku jiraan. Ugu dambeynna waqti dheer ay soo socdeen kadib waxay imaanayaan Skypiea, taasoo ahayd rajada qof walba uu lahaa. Waxaana sidaas ku rumoobaysa riyadii uu lahaa Cricket, waxaana xaqiiqoobayay ninkii lagu magacaabayay Beenaale inuu run sheegay. Blackbeard tiimkiisa oo saaran doontoodii oo jajabtay markay arkaan tiimkii Luffy oo ku guuleystay hamigooda, waxay leeyihiin: dhib malahan, meeshaa rabtiin hadartaan gaara, laakiin maalin uun waa isqaban doonaa annaga iyo adinka. Markaas kadibna goobta ay iskaga tagayaan, waxayna ku laabanayaan Jaya.
Haddaba saaxiib yaal, xalqadeena maanta halkaas ayay noo waag tahay. Insha Allahna xalqada xigta waxaan isku dayi doonaa maalmo kadib inaan soo dhigo. Haddaba maxaa ka dhici doona jasiiradda lagu magacaabo jasiiradda samada? Waana laga yaabaa saaxiibada halkaas inay ku wajahaan cadowgoodii ugu awoodda badnaa. Halkee ayayna ku taalaa jasiiradda lagu magacaabo jasiiradda dahabka? Macquul ma tahay jasiiradda samada iyo jasiiradda dahabka inay isleeyihiin? Dhammaan su'aalahaas jawaabahooda waxaynu heli doonaa xalqada soo socoto. Haddaba saaxiib, muuqaalka ilaa haddartan haddii aadan saarin like, fadlan like inoo saar. Haddii aan nagu soo biirin, inagu soo biir. Intaas kadib waxaad kaga tegayaa macsalaam, waxay noo ballan xalqad cusub.